Booliska markuu qofku shirgala ama matalan qof ama saxafi ahaado ama ku kaalo ama saxafiba ahaado, isagoo ama qof la dagaalamaya ama dhibaato geysanaya ama wax qaranka lid ku ah, sharci baa kuu banaynaya oo faragiraasa ku jira, waaran loo doodooni maayo horta inaad qabato, kadib markaa waarankaa usoo jaraysa.
Mar kastoynu dowladnimada sii fahanno, waa inuu xadhigga saxafigu yaraadaa.
Wuxuu qabaa in cadow booliisku ku yihiin ayay u qabeen, laakiinse wax cadow la naga dhexeeya ma jiro. Way istoosinayaan. Anu nin mucaarid ahaa oo in badan mucaarid ahaa ayaan ahay oo garan karaa saxaafaddu halkii ku jirto.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa Isniinta maanta 20-ka Oktoobar si wada jira tababar ugu qabtay warbaahinta ka howlgala gobolka Gabiley iyo saraakiisha laamaha amniga ee booliiska ee gobolka Gabiley. Tababarkan oo soconayay muddo hal maalin ah ayaa ku saabsanaa sidii loo yareyn lahaa xadhigga saxafiyiinta ee soo noqnoqonaya, waxaana tababarkani daafuray barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Kulankan ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyey sidii loo yarayn lahaa xadhigga saxafiyiinta oo ku soo noqnoqonaya Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey.
Dhinac kasta oo galdaloolo amba daldalool uu ka yimaadana inuu gufeeyo ayuu jecel yahay. Markaa maanta waxaynu joognaa magaaladii Gabiley oo warbaahintii gobolka Gabiley iyo ciidankii boolisku halkan ay wada joogaan. Run ahaantii ciidanka booliska iyo saxaafaddu cadow iskuma aha. Dadka qaar baa u arka inay cadow isku yihiin. Nin kastaba halkii shaqada uu ka gelayay unbuu ka gelayaa. Qaranka shaqa iyagu boolisku u hayaan oo shaqada ugu muhiimsana oo nabadgelyada ah. Nabadgelyo haddii la waayo, wax allaale iyo wax suurtogelayaa ma jiraan. Nimankan warbaahintuna wax kale ma wadaane, toosinta qaranka iyo sidii qarankeena lagu taabageli lahaa oo arrimihiisa loo sixi lahaa weeyi. Warbaahintu waxay tiirdhexaad u tahay qarankeenna.
Tababarkani waa mid aan ugu talagalnay muddooyinkii ugu dambeeyey inaan gobollada Somaliland oo dhan ka qabano. Gabiley baanan maanta xaq u yeelatay inaan ka qabano iyadana. Marka 15 wariye iyo 15 saraakiil oo ka socoto dhinaca booliska inaan isku keenno waa aasaaska dimuqraadiyadda, waxayna tusaysaa waddankeena halkuu marayo iyo sida furan ee looga doodi karo arrimaha taagan mararka qaarkood. Oo waa runoo marka la yidhaahdo boolis iyo saxaafad marka la yidhaahdo, waxaa markaa maskaxda qofka ku soo dhacaya laba dab oo meel isugu yimi. Runtiina taa waxaa keenaya shaqada oo boolisku maadaama ay amnigii waddanka qeyb lixaadle ka ciyaarayaan, islamarkaana saxaafaddu ay tahay advocacygii bulshada warka gaadhsiinayey ee u doodayey ee u hadlayay ee codka kor u qaadayay, waxaa iman karta markaa mararka qaarkood isagoo qolo walba ay gudanayso waajibaadkooga inuu halkaasi isku dhac ama mararka qaarkood uu ka imaado xadhig ama iscaburin ama isqabasho. Laakiin taas waxay inta badan aynu doonaynaa inaynan eegno qofka wariyaha marka uu dembi sameeyo ama lasoo eedeeyo in loo maro nidaamkii sharciga ahaa ee waaranka ahaa ee dastuurku dhigayay, taasoo ah mar walba waxa qurxin kara eedda, waxaa qurxin kara cadaaladda, waxaa qurxin kara dimuqraadiyadda dalku uu ku naaloonayo.
Maanta runtii aad baan ku faraxsanahay oo kulankan in badan baan niyaddeeda ku jiri jira inuu yimaado, in qoladii amniga iyo qoladii warbaahintu iyo maamulkii gobolka ay wada tashadaan, wax isweydiiyaan. Dowladnimadana macnaheed waxa weeyaan un laamaha kala duwan ee wada shaqeynaya qaabka wada shaqeeyaan buu quruxa qaran ku jirta. Laga yaabaa haddii aad maanta meel joogto, berika maalin meel kaloo meeshaan baad joogaysa. Marka inaynu si collective wada shaqeyno oo si wadajir loo wada shaqeeya waxay ku jirtaa danta qaranka ku jirta.
Run ahaan saxaafadda muddada imika anugu aan joogo wax dee mushkiladiina ma kala helin. Intaan gobollada soo marayna anugu weliba si fiican baan ula dhaqanaa. Mushkiladaha jira waxay ka mid tahay qofka bini aadankaa boolisku laba qodob unbu dee waxa ugu muhiimsan qof sharcigii gacantiisa ku fushanaya oo faragiraaso ku jira inuu ku qabto. Boolisku markuu qofku shirgala ama matalan qof ama saxafi ahaado ama ku kaalo ama saxafiba ahaado, isagoo ama qof la dagaalamaya ama dhibaato geysanaya ama wax qaranka lid ku ah, sharci baa kuu banaynaya oo faragiraasa ku jira, waaran loo doodooni maayo horta inaad qabato, kadib markaa waarankaa usoo jaraysa. Waxa kalena wuxuu ka ogol yahay sharcigu unbaa laisku maraa, laakiin waxaa ka muhiimsan In wada isfahanka iyo wada shaqayntu inay muhiim noqoto, waayo boolisku waa ilaaliyaha nafta, waa ilaaliyaha maalka, waa ka ilaalsha cadowga kale ama meel sare kaga soo duulo dabagelkeeda ama ka shaqayntiisa. Boolisku waxa weeyaan dhowraha nafaha dadka bini'aadankaa ama xoolaha ama wax walba oo nool, ilaaliyaha weeyaan. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa sharaf noo ah maanta inaan saxaafaddii maanta intaan soo fadhiisanno isweydaar tababar noo fureen ururkaas Sooja oy isweydaarsanayno faa'iido. Anigoo ah taliyaha qaybta, faa'iido badan baa noogu jirtaan aaminsannahay.
Barnaamijkani waa barnaamij qiimo leh oo marka muddo la shaqeeyaba runtii haddaan la eegin maxaa qaldamay, maxaa la saxay, oon la kulmin oo waxba la isweydiin, oon caqabadaha saxaafadda hor yaallana aan laga wareysan, runtii waxuun baa inaga xumaanaya. Waxaan jeclahay inuu mahad celiyo saxaafadda. Saxaafaddu waa sharafta qaranka weeye, runtiina kaalin muhiimay ugu jiraanoo dadka maamulkana iyagaa toosinaya oo wax u sheegaya. Fariinta aanu dadka gaadhsiinanana cidda u xil saarina gaadhsiinaysaa waa iyaga. Marka waxaan jeclahay mar kastoo aqoonteennu horumarto, mar kastoo aynu dowladnimada sii fahanno, waa inuu xadhigga saxafigu yaraadaa. Saxaafaddana waxaa laga doonayaa inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerarka ku asaasan yihiin. Iminka sarkaalka halkaa fadhiya hadduu xeer buu leeyahay, hadduu xeerkiisaa jabiyo dee waxbaa ka dhalanaya u yaqaanaa.
Waxaan iskugu nimidnay maanta inaynu saxaafadda iyo dhammaanteen, boliis hadday noqoto, hadday maamulkii noqoto, war in aynu kala faa'iidaysano oo aynu ku kala faa'iidaysano. Watan ay soo noqnoqotay saxaafaddii iyo xadhiggeedu wuu soo noqnoqday. Taliyaha qaybta waxay weydiiyey mar dhawey markaan soo fadhiistay, wadin ma ninkana igu yiri. Kolley tole taliyaha qaybta dee waxay inaan deba taa garashadaaba ka haysto, isaguna wuxuu qabaa in cadow guleyska ku yihiin ayay u qaban, laakiinse wax cadow la naga dhexeeya ma jiro. Way istoosinayaan. Anu nin mucaarid ahaa oo in badan mucaarid ahaa ayaan ahay oo garan kara saxaafaddu halkii ku jirto. Iyo waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah Maxamed Wadiina wuxuu soo qoray ama uu soo duubay Kalabeer buu tegey habeen habeenada ka mid ahayd, iyadoo meeshaasi bilaaleyl ah oo qof umula na loogu shaqaynayo. Uu soo gudbiyey. Soo gudbintiisi waxay keentay in halkii la arko oo si deg dega wax looga qabto. Saxaafaddu faa'iidooyinkaasay leedahay oo marka xukuumaddii iyo dowladdii nidaamkii jiray ay tusto wixii qaldan waa la qabanaya, markaana la fulinaya. Waxaa laga yaabaa haddaanu soo gudbiyeen inaan cidi ogaateen. Annaga laftigaygu waa nogol lahay in wixii qaldan naloo soo gudbiyeen la tuso, waa nogol lahay. Waa maxay saxaafaddu haddaynu idhaahno? Saxaafaddu waa hay'ad ama nidaam xog ururin, faafin iyo wacyigelin bulshada u adeegta. Waxay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dimuqraadiyadda, iyada oo door weyn ka ciyaarta ilaalinta xorriyadda hadalka, la xisaabtanka madaxda. In lala xisaabtamo oo ay nala xisaabtanto waa nogol lahay, mana diidi karno, iyo gudbinta warar iyo macluumaad muhiima oo ay bulshadu u baahan tahay. Waxaa ka mid ah wararkaa iyo macluumaadkaa bulshadu u baahan tahay taa aan sheegaynaa ka mid ah, laakiinse kama mid aha kicin dee in weer cas intaa dumar u soo xidhahayo ay ka kacay la yidhaahdo, dee kaa ogolaan maayo. Nabadgelyada baa xudhimaysta. Shaksiga meel baa loo ogoliyey. Saxaafaddu maaha tu xorriyadu un haysato oo dhammaanteed waxay doonto faafin karta. Haddaad u fahanto saxafi baan ahay oo bulshadaan kicinaya oo dagaal baan halkan abaabulaya oo hayay ka kacay baan odhanaya oo weer cas baan u xidhanaya oo saxafi baan ahay, dee kaa ogolaan mayno.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.